Waa lagu kala dhigaa, waa koree biyaan hore kaaga imaanaya dhibka wax kuu.
Inaan ceebtiisa soo bandhigo, inaan isla xumaano ma jecli, inaan isla fool xumaano ma jecli, inaan caayo ma jecli. In ilmaha yar markaan taleefanka qaban waayno video laga soo duubo, marka kalena ilmaha yara "Hooyo, goormaad ii imanay? Hooyo, goormaad leexay geeni? Hooyo, goormaad i qaada?" Waxa haddaan la isiinaynin calal qushqushka ha la iga daayo, ma fiicni.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahaddaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kasa kuwa adiga ayaa mahaddaale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa fadlan haddii aad daawanayso comment, like, share and subscribe inaad ku cibaadaysato fiidiyoga linkiisana aad madhow ku tufto. Adiga maxaa kaa galay? Waxaan doonayaa arrimahan aad arkaysaan, weliba gabadhan aan aadkii aadka uga naxay iyo weliba gabadhan kale ee waxaan shaqadeeda ahayn loo dirsaday iimaan kala baan doonayaa laba qodob inaan u sheego. Mid kasta laba qodob baan u sheego, maadaama de gabdho yihiin aan u caqli celiyo, walaalahaygana ay yihiin inaan u caqli celiyaan doonayaa. Bal fadlan waxaan doonayaa oo idinka codsanayaa fiidiyogan inaa u share garaysaan, gaadhsiisaanna. Midda ugu horreysa horta saqajaamada hayna dambaysee gabadhan kalena horta marka hore la hadlayaa. Horta arrimahan qabiilku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin, weliba bulshadii bay marka dambe yacni dadkii shacabka ahaa bay saameyn weyn ku dhex yeesheen. Weliba sidaynu ognahay gabdhaha xagga reer waqooyiga haddaynu dhahna, xaggan xataa reer maxaan dhahnaa Khaatumo Statena iyo weliba xagga haddaynu dhahno, kulli way isleeyihiin dadkaas, waa dad maarata isku qaab, isku dhaqan ama garanaysaa. Marka sidaa awgeed gabdhahoodu waa dad maaragtay badanaa xagga qabiilku kaga weyn yahay dadka kale markii loo fiiriyo. Waxaan dhihi karaa xagga kale way kaga weyn yihiin xaqiiqdii, way kaga macnaha way kaga qabyaalad badan yihiin. Tusaale oo kale, gabar reer Xamara iyo wiil maxaan ku idhahdaa reer koonfur ah, Koonfur Galbeed ah ama reer Kismaayood wiil ah, hadday inta kuwaas isqabaan oo qabiiladooda ay isdagaalaan, innaba ha yaraatee ma saameynayso bulshadooda, macnaha xagga qoyska qoysaskooda ma saameynayso, balse meelaha kale way saameynaysaa. Qoysaska beryahan dambe way saameynaysaa. Gabadhan maaha gabadh kalaan arkay haddana oo ayadana sidan oo kale la dhibaataysan arrimaha faamilka, arrin qabiil awgeed, maadaama isdagaalayaan labadan cid, macnaha dee Hargeysa iyo maadaama isdagaalayaan dee Laasacaanood, sidaa ogtihiinba. Sidaa awgeed arrintaa maaragtay dowladaha isdagaalaya, idinku horta waxaa tihiin family baa ka tihiin, laba shaqsi oo macnaha nin iyo naag isqabaa tihiin, awlaaduna ka dhaxayso. Marka sidaa awgeed waxaan dowlad ba idinka tahay, idinkana heer yar oo family ah oo isqaba oo dantooda isku fiirsanaya tihiin, danbaa idinka dhaxaysa. Laakiin maanta haddaad isfurtaan, dadkaas iskuma keen soo celinayaan. Hadday dad dhintaan ma soo nooleyn kartaan. Caruurtiina idinka dhaxaysana waa dhiiggiinni iyo dhacaankiinnii oo aad iska dhasheen, labadiina cid ee iska soo jeeda ayaa iska dhalay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay arrimahaasi in ina ku dhex milmin baa loo baahan yahay. Waxaan kale oo doonayaa, gabadhan carruur bay dhashay, waxayna u dhashay nin macnaha Isaaq ama reer Sheekh Isaaq bay u dhashay. Waxay ku nooleed Hargeysa. Way isdagaaleen ama adugu way isku xumaadeen. Haddii gabadha xagga ciidahooda ay soo aaday, wiilkiina carruurtii buu ka haysta oo wuxuu yidhi carruurtayda halkaa la geyn maayo. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacday in carruurtii laga soo duubo fiidiyaal. Fiidiyaal video kastana waxay leeyihiin dee hooyo waad garanaysaane, hooyo hooyada sideeduna waa dee waa weeraxaysaayoo ilmeheeda haddii laga taataabto way weeraxaysaa oo maaragtay dee way calool xumoonaysaa. Fiideo allaale iyo fiideoga laga soo duubo waxay leeyihiin hooyadanaan rabnaa, hooyadaan salaamaynaa, hooyadana gormay noo imaanaysa bay leeyihiin. Hadda hooyo wax dhashayna beer wax dhala waad garanaysaane, calool xumo iyo cadho iyo hurdo la'aan iyo stress baa ku dhaca. Marka way aamusi weyday, way adkeysan weyday, afka qaylo ku shubata. Waxay tihi walaalayaal, hada islaamtiin ha la iga daayo carruurtan aad fiideo ka soo duubaysaan, aad igu qaraacminaysaan, ha la iga daayo. Haddaad mar iga xoogteen ha la iga daayo. Anu waxaan dhilaa marka gabadha haddii carruurtii si khasab looga qaaday oo ninka carruurta dhalay uu khasab ku qaatay, gabadhiina uu macnaha iska ceydhiyo, dee gabadha ay kala tageen, hadda carruurta iyo gabadha yaan macnaha la isku quuqinin oo yaan maarata gabadha laga weerxinin oo yaan qalbiga la jibinin. Wax wanaagsan mahee.
Geeni hooyoy goormaad i qaada? Waxa haddaan la isiinaynin calal qushqushka ha la iga daayo, ma fiicni. Waaba hadduu jiro qof unuun Islaam oo lagaaga dacwoodo ummadda Ilaahay Nebi Maxamed ka mid ah ku qabsanaysa.
Istaag, istaag. Istaag dee.
Saaxiibayaal.
Gabadha haddaan kaga soo gudubnay carruurtaas, kulley gabadha dee ninkana dhalay aad arkaysaan, ninkan baa ka dambeeya filinkaas oo dhan iyo sheekadan oo dhan, asaga ka dambeeya, asaga carruurta dhalay, asaga gabadha furay, asaga weeyaan waxa fiidiyoga duubahaya, carruurta ka duubahaya, hooyadii baa salaamaya. Intaa wuxuu leeyahay macnaha hooyada usoo laabato. Hooyadoodna dee anu garan maayo arrimaha ka dhexeeya iyo macnaha dee bulsho waa kulley waxa leeyahay nin iyo naagtiis waxaa leeyahay ismana qabaan ismana furaan, oo macnaha dee dadkan waa macnaha dad dee isbartay weeyaan oo dad la kala karahaya ma aha. Sidaa awgeed waxaanu hadda inagu dhex geli karna ma wax ka dhexeeyana garan mayna, laakiin gabadhaas dee aad bay u moraal xun tahay. Marka moraal xumadaas ayaan macnaha ka danqaday, dee gabadh walaalkeed baan ahay, sidaa loo dhaho. Okay, inta haddaynu uga soo gudubno balbalaaya maashaydan qalbadda Allah ku dhuftee, waxa ka khaldan baan garan waaye. Waxa ay xaysiinayso yaa u dirsaday arrimahan? Yaa kuu dirsaday adi? Yaa ku xaysiisay adi? Yaa ku yidhi dhakhtar baa tahay adi? Cilmigeed soo baratay adi? Iskuulkeed ka soo baxday adi? Waxa aad soo baratay ee aad dadka aynaan aqoonin ee dadka aad u sheegaysa maxay tahay? Teeda kale, adigu indha adkidaa walaale, gabadh baa tahay, qof dhalinyara baa tahay, iimaan la'aanta kugu dhacday maxay tahay? Dukaamada dadku waa wada ganacsada, waa iska wada aaminsan yihiin, irsaaqadooda wixii Ilaahay u qoray ba qaataane. Adiga waxaanoo qayra iyo waxaanoo fiiyo iyo waxaanoo anshaxumo iyo waxaanoo indha adayga maa maxa? Waa maxay waxaan? Dhibaatadan maxay tahay? Ceebtan maxay tahay? Maxay tahay xishood la'aantan? Waxan intan leeg maa maxa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adiga Ilaahay baa gabadh kaa dhigay, waxaa lagugu talagalay in aad xishootid baa lagugu talagalaa, laguguma talagelin in aad wax kasta ka hadasho. Waxyaabahan aad ka hadlaysid maanta haddii inta lagu imaado wax lagaa weydiiyo ma garan kartid. Wax aad garan karta inaba ha yaraatee mala. Sababt maxay tahay? Cilmi ma lihid, qof wax soo bartay ma tihid, cilmigaagu aad buu u yaryahay. Waxa aad doonaysa oo keliya waa lacag, shilimaan baad doonaysaa. Shilimaantana dukaankaaga wuu ku furan yahay, yaa arsaaq yaa fataax yaa Allah dheh, Ilaahay wuu kusoo gelinaya waxa aad doonaysa wuu kusoo gelinayaa. Oo xaaraanta iska daa, oo waxyaabaha maaragtay dee aad xaysiinaysa akhlaaq darrada iska daa. Waxaan haddaa haysid dadka maaragtay qaab waxaa jira wax loogu sheegaa jira. Xataa fiidiyowgan marka aad duubaysid ee aad qaabkan u hadlaysid waa laga wacnaa inaad ereyada qaar isticmaasho. Haddii aad kulley aad is leedahay waxaysiiso oo waxaaga meel dheer ha gaadhaan oo customer aad yeelata haddaa is leedahay, sidan waad ka fiicnayn karaysay. Waxaad samayn kartay hadalladaada waad qurxin kartay, qaab ka wanaagsan baad u qurxin kartay. Sidaa awgeed waxaad heli kartay dad badan oo akhyaar ah oo wanaagsan oo kugu soo xidhmaad yaad heli kartaa. Laakiin maxaad heli kartaa markaad sidan tahay? Dadkii adduunyada ugu xumaa, ugu akhlaaqda xumaa baa ku soo aadayay, saqajaannimo dhan bay kugula imaanayaan. Laakiin waxaaga haddaad wanaajisid, dad wanaagsan unbaad helaysaa un. Waxaaga haddaad akhlaaqdii iyo maaragtay xurmadii iyo xushmadii iyo wixii iimaanka ka qaadana, wax iimaan la oo nijaasa oo macnaha xaaraana baa ku soo gelaya oo kuu imaanaya oo kula soo xidhiidhaya. Marka waxaa loo baahan yahay adugu horta gabadh baata kow, Ilaahay ka cabso, xishood. Waa marka labaadee, qaabkan aad wax u xayeysiinayso waa laga fiican yahay oo qaab ka qurux badan baad u xayeysiisan kartay waxaaga. Okay, hadallada aad isticmaalaysidna iska daa fadlan. Waa gabadhaas walaashadaa, kolley waxay ila tahay intii macnaha Ilaahay ugu talagalay macnaha aan dhihi lahaa ee wanaagsanayd waan idhi, Ilaahay adna waad aragtaa. Marka walaale macaanay, waxaan doonay horta bal waxaan doonaya videogan aad share garaysan gabadhan. Aad iyo aad baa mahadsan dawashada videogan. Video xogeyntan ku diblaxday tahay. Amaan Allah.